Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay ku weeliyaan wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. Waxaana wafdigani markii ay soo gaadheen magaalada Boorame kulan kula qaateen xafiiska maamulka gobolka Awdal guddida amniga ee gobolka Awdal. Waxaanay halkaasi iskula qaadaadhigeen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal. Waxaanay halkaasi iskula qaadaadhigeen xaaladihii kala duwanaa ee ka taagnaa gobolka Awdal, iyagoo guddiganina sheegay in arrimaha gobolka Awdal, gaar ahaan amniga, looga dambayn doono xukuumadda, dadkuna ay kala shaqeeyaan. Intaasi kadib wafdigani ayaa u baxay sidii ay usoo kormeeri lahaayeen mashruucii biyo ballaarinta ee galbeedka Boorama oo muddooyinkii dambe u hakaday arrimo dhinaca amniga ah, kadib markii shaqaaqa deegaankaasi ka dhacday ay sababtay dhimashada hal askari oo ka tirsanaa ciidamada bilayska, islamarkaasina ka shaqaynayay mashruuca biyo ballaarinta ee Boorama. Waxaana halkaasi halkays ka daba qaatay mas-uuliyiintii heer qaran iyo kuwii heer gobol, salaadiin, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaad ka dareemaysaan lexejeclada ay dawladdu idinka qabto. Halkan waxaad ka dareemaysaa gurmadka dawladdu aanay u kala hadhin.
Oo gogolxaadh u ahaa wafdigan iyo sidii biyahaas u soo noqon lahaayeen iyo sidii nabaddii yar xoogay baalkaysatay dib loogu soo celin lahaa.
Ummadda nolol baynu u doonaynaa iyo nabad. Haddii nabad la waayo, la cibaadaysan maayo oo la dhisan maayo oo la dhaqan maayo. Waa ogsoontii culimmada masaajidada jooga hadda inay ka hadlaan oo sheegaan weeye.
Nabadgelyadu waxa weyn asaaska nolosha. Haddii nabadgelyo la waayo, waad og tihiin iminka bisha 12-keediiba ahayd baan u malaynaya ilaa maanta mashruucii uu taagnaa. Aanan idiin sheegay, uu noqon gaadhay, waa lagu guntaday, wuu noqon gaadhay, sida meelo badan oo kale baa uga noqday buu noqon gaadhay.
Marka waxaan jecelahay barwaaqan ku jirnaa, dadku ha gartaan, aan garowsanno, waxna aan wada qabsanno, wixii horumarkeenna wax u dhimayana dee aan dhinac uga soo wada jeesanno. Wasiirkana aad baan ugu mahadnaqay.
Ragga Boora, biyahan Boorame ee maanta halkan la jooga, ragga diidani waa ragga saddexda jeerba qasabadda ku maydha. Ayaguna waxaa cabtaan bay waxaa cabtaan baa laadihin. Haddaydaan biyihiinna u dagaalamin oo noloshiinna u dagaalamin, ninaan waxay Soomaalidu tahdaa, ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin. Ragaan dantiinna ogeyna hadday biyihiinna iyo noloshiinna diidayaan, miyaa helaysaan? Tabtaasaa ku noolaanaysaanoo silacaasaa ku noolaanaysaanoo noocaasa ahaanaysaan. Nabadgelyadaa laynoogu yimaadaa.
Si kastaba ha ahaatee, mashruuca biyo ballaarinta ayaa lafdhabar u ah bulshada magaalada Boorama, waxaanay maalmihii ugu dambeysay ka warwarqabeen bulshadu in mashruucaasi gebi ahaanba la joojiyo. Soo celinta mashruucani ayaa farxad weyn ku beeray dadka ku dhaqan magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Kalsan TV, magaalada Boorama.